Hadda saacadda aynu joogno 40 mashruuc baa ka socda dalka oo biyaha waaweyn.
Tolo imise qasabadood baa gaadhaya oo xeradaa biyaa gashateene.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Cali Mareexaan ayaa saaka gaadhay deegaanka Bandar Wanaag ee ka tirsan degmada Sabowanaag, waxaanay dhagax dhigeen dhaambiyood weyn oo ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka hirgelin doonto deegaankaasi si ay u intifaacsadaan dadka deegaankaasi. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Sabowanaag iyo odayaasha deegaankaasi, waxaanay soo dhoweeyeen dhaamkaasi wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka hirgelin doonto deegaankooda.
Wasiirka iyo wasaaradda biyahaba iyo xukuumaddaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum, xukuumaddu way ku mahadsan tahay. Wasiirka biyaha, Wasiir Cali Xasan Maxamed, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu halkan deeqdan iyo mashruucan soo bixiyey madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha.
Waxqabadka dawladdu noo qabatay ee dhaamka uu ka mid yahay aad iyo aad baan u guddoominay, waana uga mahad celinaynaa. Wixii kale ay noo karaysana dawladdu inoogu soo tarta waa jecelnahay.
Dhankooga waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay Cali Waran Cadde.
Madaxweynaha oo aad iyo aad ugu dadaalay in degmada Sabowanaag ay qeyb libaax ka hesho khayraadka ummadda reer Somaliland loo qaybiyey, oo ay ugu horeyso biyaha, iyo wasiirka horumarinta biyaha Mudane Cali Maxamed Xasan, oo runtii ah wasiir aad iyo aad u firfircoon oo qeyb weyn maanta ka wada sidii dalkanu uu heli lahaa biyo.
Dhaamkaa biyo xidheenkaa weyn ee maanta aad kaga nasan doontaan biyo badan oo wakhti badan idinka qaadan jiray, xoolihiinnuna ay xilliyada kaliishii iyagoo iskaba weyda 10kii neef iyo shantii neefe iyagoo idinka goyna biyaha u xaraashi jirteen, aanay mar dambe insha Allah dhici doonin haddii dhaamkaasi inoo hirgalo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maanta xukuumaddu madaxweynuhu horjooga ka yahay Muuse Biixi Cabdi, uu wakiil ka yahay Wasiir Cali Mareexaan, runtii wax qaaliya bay keeneen.
Halka waxaa dugsi tababaro ciidanka qaranka uu leeyahay, wasiir, waa ka waraysaan. Wuxuu ka mid yahay deegaankan degmada Sabowanaag. Shar iyo khayr waxay leeyihiin, barake iyo barwaaqaba waan la qabnaa. Biyaha xerada aanu ku cabno waxaa lanoo keenaa Jaleelo. Maantana waxaan ku hamiyey iminka intaan fadhiyey, tolo imise qasabadood baa gaadhaya oo xeradaa biyaha gashateene. Marka annaga ugu baahi badnayn haddaanu ciidanka nahay.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suuro geliyey, ogolaaday, qorsheeyey dhaamkan degmada Sabowanaag, gaar ahaan magaalada Badarwanaag laga qodayo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Cali Mareexaan.
Dhaamkaas waa dhaam weyn, wuxuu ka mid yahay laba dhaam oo waaweyn oo ay nagu caawiyeen dowladaha Midowga reer Yurub. Madaxweynaha ay u yimaadeen, madaxweynuhu anigana waa i yeedho, wuxuu igu yidhi labadaa meelood ee halkaa iminka aynu joogno ee Bandar Wanaag iyo Dacar Budhuq, labadaa meelood ha la geeyo. Annaguna markaa qorshihii baanu gallay, wixii loo baahnaa ee process loo baahnaa oo dhan baanu dhammaystirnay. Alxamdulilah, waa innagaa maanta joogna. Markaa horta dee dhaamkaas waa dhaam weyn oo usoo kordhay dadkeennii iyo deegaankeennii iyo magaaladeennii. Degmadan Sabawanaag mashruucan oo qura maaha inta biyaha laga fuliyey. Degmada magaalada Sabawanaag laftigeeda dhaam baa laga fuliyey oo imika dhammaystiran oo laga cabaabo, biyuhu ku jiraan, oo miisaaniyadda qaranka laga fuliyey. Hadda miisaaniyaddan iminka maalintii dhaweed baarlamaanku ansixiyey waxaa ku jira ceel weyn oo riiga hoosna Sabawanaag laga fulin doono. Saddexdaa mashruucba waa saddex mashruuc aad u ballaaran, waa degmadan oo qura. Hadda saacadda aynu joogno 40 mashruuc baa ka socda dalka oo biyaha waaweyn. Kuwii yareeraa ay hay'aduhu bixin jireen 5,000 iyo 4,000 ee mitir kuubi qaadi jiray maaha, ee waa kuwa waxaa laga hadlayaa 400,000, 500,000, 600,000 oo foosto dhaamka dalka ka socda iyo ceelal gobol walba ka socda oo dhaadheer. Taasuna waxay ku timi biyaha oo ay xukuumadda oo madaxweynuhu hogaamiyo ay mudnaanta siisay.
Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa waxay muddooyinkii dambe ka waday deegaanada Somaliland sidii ay biyo u heli lahaayeen shacabka Somaliland. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
للمنتخب الاسباني الكامب.
على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.